Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen waddada hormarta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan magaalada Muqdisho ay nooga soo dirtay waryaheena Rooda Cabdi Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo dhagax dhigay wadada hormarta dekada, kaasoo ay dhibaato ay ku qabeen marista gaadiidka. Ugu horeyn waxaa hambaliyeeyay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Axmed Cismaan Dhore.
Runtii oo mashruucii hore oo ahaa ayaantii hore naga soo gabagabo buundooyinka lagu dayactirayay, haddeerna ay tahay meeshii ay joojiyeen walaalaha Turkiga waddadii laamiga ahayd maanta laga egsay ambaqaadaha ilaa la geenayo SYL Hotel ama madaxtooyada irideeda. Waddadaasoo waddo dheer ah oo maraysa isgoyska Xamar Jajab ilaa Mitoori Ceelgaabta ilaa iyo madaxtooyada irideeda in la dayactiro. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa shacabka reer Xamar Jajabna, ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin oo abaabul ahaanta ay ka soo qayb galeen. Mahadsantihiin. Marka gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan dowladda hoosena waxaan uga mahad celinaynaa shaqadan wanaagsan oo hadda la haayo. Waxaanan leenahay injineerada oo hadda runtii mar labaad hawshoodii qaadeen waxaan uga mahad celinaynaa, oo maalin walba qorraxdan iyo kulaylkan iyo u taagan, ayagana waa uga mahad celinaynaa.
Intaas kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay inay tahay horumar la taaban karo, shacabkana ka codsaday inay garab ku siiyaan shaqada ay hayaan maamulka gobolka Banaadir.
9-kii bisha labaad 2016-kii inaan dhagax dhigno waddadan isku xirto madaxtooyada iyo dekedda. Waan ogsoonnahay muddo badan inay burbursaneed. Waxaa noo suuro gashay saakay inaan dhagax dhigno. Waxaana rajaynaynaa 29-ka bisha in ayadoo dayax tiran aan furi doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leenahay doorkaas waxaa qaadan doonno waaxda jidadka iyo bullaacadaha ayaa doorkaas qaadan doonto, annagoo runtii u mahad celinaayo agaasinkeeda iyo shaqaalaheedaba oo mar walba u taagan qorraxdan inay dib u soo nooleeyaan bilicdii magaalada iyo quruxdii waddooyinka. Ayaan aad iyo aad ayaan ugu gubaabinayaa mar kastaba in hawshaas ayada ah lagala qayb qaato, lalana shaqeeyo. Shacabka reer Xamar Jajabna waxaan ka codsanaynaa inay biyaha iyo shaaha iyo ay la soo gaaraan oo dadka shaqaynaayo ay ku kaalmeeyaan, inaysan biyo ka raadin maqaayadaha iyo shaahba aysan ka raadinin, reer Xamar Jajab ay ka caawiyaan. Wixii kaloo contribution ay ka geysan karaanna reer Xamar Jajab waa looga fadhiyaa, maxaa yeele waddada ayagay dhexdooda martaa, madaxdoodaana marto. Marka waa laga maarmaan inay waddadaas qaybtooda ay ka qaataan.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.